Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Kalfadhigan ugu horeeya ee golaha wakiilada oo jambarka ama qeybtii baarlamaanka ka mida oo aynu maanta furi doono, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha uu xilku kasii dhammaanaya golaha wakiilada, madaxda qaranka ee kala duwan ee halkan fadhida, madaxda axsaabta, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada iyo marti sharafta kale ee muraaqibiinta caalamiga iyo diblomaasiyiinta iyo miidiyaha, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafka kala duwan ee dadweyne iyo cid walba leh. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, fadhigeennan maanta oo qeybta hore ay hogaaminayso maxkamadda sare waxa uu ka koobnaan doonaa, qeybta hore waxay ka koobnaanaysaa furitaanka khudbad kooban, waxaa ku xigi doonta dhaarinta xildhibaanada cusub, kadib waxaa ku xigi doonta qeybta dambe oo ah ina hoggaankiinii cusbaa aada doorataan ee golihiinan cusub ee maanta fadhiga koowaad isugu yimi, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadii aad doorataan. Intaasuu ka koobnaanaya haddii Ilaha yidhahdo. Waxaana rajaynayaa inuu inoogu dhammaado si guula oo fiican oo sharaf leh oo qiimo leh, siday awalba ahaan jirtay Jamhuuriyadda Somaliland aynu kugu soo caanamaalnay, isla markaana aynu kaga soo gudubnay marxalado badan, halkaa aynu maanta taagannahay inaynu ku soo gaadhnay. Marka qeybta koowaad ee khudbadda kooban, marka ugu horeysa waxaan u dirayaa hambalyo iyo duco xildhibaanada cusub. Marka ugu horeysa waan idin hambalyeynayaa dadaalkaa dadaasheen. Qof walba dadaal shaksiya buu sameeyey, karti buu la yimi. Marka Ilaahay iyo dadkii codka siiyey, Ilaahay baa le mahadnaqa koowaad iyo dadweynihii Somaliland idin codeeyey. Markaa dadaalkaa aad dadaasheen xildhibaan kasta waan u hambalyeynaya, Ilaahayna idin waafajiyey. Isla markaana waan idiin ducaynayaa. Waxaan leeya Ilaahay khayrka ha idin waafajiyo, ha idinka dhigo kuwii qarankiisa, qaranka ay u tihiin golaha wakiilada iyo dadweynihii idin soo doortay ee rajada idinku soo xidhay ee maxay haydey halkan idin soo keenay, codkoodii halkan idinku keenay, in Ilaahay idinku asturo ayaan rajaynaya haddii Ilahay idhaahdo. Taasina waa qodobka. Mudanayaal, siday la socotaan qaran adduunyada dowladnimada qaabab kala duwan baa loo qaabeeyaa. Ummaduhu qaabab kala duwan bay u qaabeeyaan, qoloba nooc bay door bidaa. Innaga qaabkaynu qaadanay waa qaabka loo yaqaano nidaamka uu hogaamiyo madaxweynuhu ama loo yaqaano presidential systemka, iyadoo adduunyada qaybo kaloo parliamentarian system jiraan, qaar boqortooyi jiraan, qaar dhaxali ay jiraan, qaar ay cuqaal iyo kingdoms ay hogaamiyaan ay jiraan. Innaga qaab dhismeedkeennu waa qaab dhismeedka weeyaan dastuurku sheegayo. Waxaanu ka kooban yahay saddex waaxood oo isdheeli tiraya: waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta iyo waaxda garsoorka, iyadoo madaxweynaha qaranku uu yahay isku xidhaha saddexda hay-adood oo laba mas-uuliyadood oo hayo. Mas-uuliyadda koowaad oo ah isagoo hogaamiya waaxda fulinta, iyo mas-uuliyadda labaad oo ah isaga oo isku xidha maxay hayday saddexda waaxood ee qaranka. Waa sababta markaa xeer kasta oo xeerdejiyaashu ay baaskareeyaan uu madaxweynuhu u saxeexo, ilaa uu saxeexana aanu dhaqan gelaynin. Waana sababta go'aan kasta oo maxkamaddu gaadho, qisaasa ama dila, uu madaxweynuhu finally qisaasta isagu u saxeexo. Waa xidhiidhyaha saddexda hay-adood. Markaana markaa wuxuu ciyaarayaa roolka ah isku xidhka saddexda hay-adood weeye. Qaab dhismeedkeenna qaranku kaasuu ka kooban yahay, saddexdaa hay-adood ayuu Ayuu isugu jiraa oo dastuurku si qeexan oo cad u qeexay mid walba mas-uuliyaddeeda, waajibaadka saaran, waxa laga filaayo iyo xadka ay leeyihiin iyo siday u wada shaqaynayaan. Isku xidhuuna uu yahay madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan in yar ka taabto maxay haydey taariikhdii golahan cusub ee laydiin soo doortay ee maanta aynu furayno ee aa fadhidaan ee fadhigii koowaad uu kan yahay, sidaynu la soconno waxaad tihiin golihii shanaad baad tihiin, golihii shanaad ee qaranka ayaa tihiin, golihii wakiilada. Golihii koowaad waxa uu ahaa golihii Central Committeegii ama golihii dhexe ee SNM-ta oo automatically isu bedelay golihii wakiilada ugu horreeyey sanadii 1991. Xilligaana uu waddanka hogaaminayey madaxweynihii Allah u naxariistee Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali waa walaalkii uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxyaalaha lagu xusuusto golaha oo aan haddaan si kooban, wax badan baa lagu xusuustaa, laakiin haddaan qodob si kooban uga sheego, waxaa ka mid ah inay u gudbiyeen shuruuddii loo dhigay ahaa inay 2 sano gudahood ay ka gudbisiiyaan waddanka maamulkii ama xukunkii SNM oo ay u gudbisiiyaan maamul loo dhan yahay. Taana way ku guulaysteen. Caqabado badan baa ka hor yimi, laakiin shirkii Boorame waxay ku wareejiyeen ummaddii Somaliland. Waa qodob taariikhiya oo runtii lagu xusuusto. Maxay haydey, golaha wakiiladuna waa golihii madaxweynaha Cabdiraxmaan Axmed Cali la shaqeeyey ee 1992 la doortay. Golihii labaad wuxuu ahaa golihii la doortay 1993, sanadii 93-kii ee lagu soo yegleelay caasimadda gobolka Awdale, Boorame. Golahaasi waxay la shaqeeyeen madaxweynihii, maxay haydey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isna Boorame lagu soo doortay. Waxyaalaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah ee taariikhdu ay xusayso ka qayb qaadashadii iyo geleelidii qaranka ayay golaha wakiiladu ka qayb qaateen. Waxaa kaloo ay ka qayb qaateen dhaqangelintii axdi qarameedkii Boorame lagu soo gaadhay. Waxaa kaloo ay aasaaseen xeerarkii ugu horreeyey dowladnimada ee lagu yegleelay dowladnimada ayay aasaaseen. Waxaa kaloo ay sameeyeen bilowgii nuqulkii ugu horreeyey dastuurka qaranka. Nuqulkii ugu horreeyey dastuurka qaranka baarlamaanka 93 ilaa 97 fadhiyey, 93-kii ilaa 97-kii, iyagaa daraafkii ugu horreeyey bilaabay. Waa qodobada ugu muhiimsan. Waxyaalo fara badan oo kaloo wanaagsan bay qabteen. Golihii saddexaad ee golaha wakiiladu waa golihii lagu doortay shirkii nabadeed ee ka dhacay sanadii 1997-kii Hargeysa caasimadda, ee islamarkaana madaxweyne dub loogu doortay madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Golaha 97 la doortay waxyaalaha lagu xusuusta ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhammaystirkii dastuurkii qabyada ahaa. Dastuurkii qabyada ahaa iyagaa dhammaystiray ilaa laga soo gaadhay aftidii 2001-dii loo qaaday. Waxaa kaloo ka qayb ahaa ka qayb qaadashadii aftidii dastuurka ayay golaha wakiiladu door fiican ka ciyaareen. Waxaa kaloo ka mid ahaa ka qayb qaadashadii xeerarkii ugu horreeyey ee nidaamka axsaabta badani ku bilaabantay, xeerkii ugu horreeyey ururada lagu furay iyo xeerarkii doorashadii 2002-dii lagu galay iyo xeerarkii lagu galay doorashadii 2002-dii waa doorashadii deegaanka ugu horreysay, 2003-diina waa doorashadii ugu horreysay madaxtooyo, iyo 2005-tii oo ahaa xeerarkii lagu sameeyey golihii wakiilada ee cod si toosa loogu soo doorto. Qodobadaasi waa kuwa ugu muhiimsan ee lagu xusuusanayo, taariikhduna xustay golihii wakiilada ee saddexaad ee 1997 la doortay ilaa ay soo gaadhsiiyeen golihii wakiilada ee si toosa loo soo doortay ee 2005-tii. Waxaa ku xigay oo isaguna golihii afraad ahaa golihii lasoo doortay 29-kii Sebtembar 2005-tii. Waa golihii ugu horreeyey cod toosa lagu soo doortay, dadweynuhu ay u codeeyeen, waxaanay la shaqeeyeen. Markaa golaha hore ee 97 lasoo doortay waxay la wada shaqeeyeen madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Golaha 2005-tii lasoo doortay oo iyagu la shaqeeyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, isla markaana doorashadaa qabanqaabiyey, waxyaalaha lagu xusuusto waxaa ka mid a golaha waa golihii ugu muddada dheeraa horta, waana golaha idinku bedelaysaan.
Ee aad beddesheen waa golihii ugu muddada dheeraa, waa golihii ugu horreeyey cod toosa lagu soo doorto. Waxay ka qayb qaateen xeerarkii lagu hirgeliyey nidaamka axsaabta badan ayay sii dhaqangeliyeen oo doorashooyinkii ka dambeeyey oo dhan lagu aasaasay. Waxay ka qayb qaateen hirgelintii doorashooyinkii kala dambeeyey iyo curinta xeerar badan ayay curiyeen oo aada u fara badan oo maxay yidhahdeen dhinac walba oo qarannimada saameeyey. Waxaa kaloo curiyeen xeerarkii lagu galay oo ay wax kabedel iyo gaabis ku sameeyeen diiwaangelintii laga sameeyey dalka doorashadii 2010-ka ee madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo lagu doortay, doorashadii deegaanka ee 2012-kii lagu doortay, tii madaxtooyada ee madaxweynahan iminka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu doortay ee 2017-kii, tan iminka ee isku lamaanayd ee idinka laydinku soo doortay iyo golaha deegaanada. Xeerarkaasoo dhan waxa weeyaan golahan iyo xeerar fara badan oo dhan golaha bedelaysaan baa curiyey, waana waxyaalaha taariikhdu ay ku xusuusan doonto ee ay qabteen. Golaha shanaad oo idinka ah oo kan maanta aynu fadhigii koowaad furayno waa golihii shanaad ee 31-kii May lasoo doortay sanadkan. 5 sano oo waxaa haysataan muddo ah, taariikhda ayaa xusi doonta halkaa ka gashaan iyo waxaa qaranka ku soo kordhisaan iyo dhinaca u dhaqaajisaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in rajo fiican laydinka qabo, dadkuna ay rajadoodii idinku xidheen, sidaa awgeedna ay codka idiin soo siiyeen. Waxaanan idiin rajaynaya oon idinku ducaynayaa in qaranka aa ka qaadi doontaan halkanuu maanta taagan yahay meel ka sii fiican haddii Ilaahay idhaahdo. Intaasi waa dulcararid taariikhdii golaha wakiilada oo aada u dheer oo aan lagaga goyoonaynin saacado iyo maalmo ayaan qodobkaa intaa ku dhaafayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay inaga mudan yihiin dadka golaha wakiilada iyo qaranka qaybaha kala duwan usoo shaqeeyey ee maanta kii u dambeysay aad bedelaysaan inaynu u ducayno intii geeriyootay oo Allah u naxariisto aynu nidhaahno, qubuurtooda Allah u waasiciyo, dadaalkii ay sameeyeena Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa kaloo mudan inta nool ee guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka Ayaanle iyo Baashe ay nala joogaan iyo Cali Yuusuf oo aan imanin iyo xildhibaanadii kale inaynu u mahadnaqno, isla markaana aynu u sacabino shaqadii fiicneed ay soo qabteen. Mudanayaal iyo marwooyin, qodobka kaa ku xiga waxa weeyaan wax ka taaban doona haddii la yidhaahdo waa waajibaadka saaran golahiinan cusub ee wakiilada oo aan lagaga goyoonaynin halkan. Qodobka maxay ahaydey 53aad ee dastuurka ayaa si fiican u faahfaahinaya oo sharaxaya, mana doonayo inaan u dul istaago oo aan ku noqdo, laakiin waxaan ka taabanayaa tilmaamo kooban oo waajibaadka la filaya ah. Tilmaamahaasi sida uu tilmaamay horta qodobka 53 ee dastuurka ayaa caddaynaya, si fiicanna u faahfaahinaya, halkaana waa loogu noqon doonaa. Laakiin tilmaamta koowaad waxa weeyaan sida uu sheegayo qodobka 39 ee dastuurka, golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, waana qeybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud iyo siyaasadda guud ee hoggaaminteeda. Waa qodobka 39aad ayaa tilmaamaya, waana waxaad arkaysaa siay u ballaadhan tahay isaga oo faahfaahsanna qodobka 53aad ee dastuurka ayaa tilmaamaya. Waxyaalaha la filaya waxaa ka mid ah sida qodobka 41 faqradda koowaad iyo lixaad ee dastuurku sheegayo, waxa uu tilmaamayaa in xildhibaanadu ay ku sifoobaan diinta Islaamka iyo xilkasnimo iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan toosan. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa in xildhibaanada lasoo doortay ee golaha wakiilada ka tirsani ay ummadda ku hoggaamiyaan, mas-uuliyadda ay hayaanna ay u horseedaan inay ka soo baxaan tilmaamaha uu dastuurku sheegayo wanaagsan.
Hadday tahay taa uu sheegaya akhlaaqda wanaagsan, hadday tahay taa dhaqanka wanaagsan, tasuuban oo dhammaan koobsanaya akhlaaqaha loo yaqaano akhlaaqaha wanaagsan, si loogu daydo, si shaqadu ugu fudaato, si jiilasha dambe ay ugu soo hirtaan oo ay u arkaan dad ay ku hiran karaan. Kaasi waa qodob. Qodobka kale ee isna muhiimaan tilmaamaya waxa weeye goluhu inuu noqdo golo matala dadkii soo doortay iyo dalkaba. Xildhibaanku marna gobol iyo degmaa laga soo doortay, marna qaranka oo dhan baa loo soo doortay. Marka isagoo gobol gaara laga soo doortay, haddana qarankaa loo soo doortay. Waxaa la doonayaa xildhibaanku inuu labadaas sifo lahaado oo uu noqdo xildhibaan gobolkiisii iyo dadkii codka u soo siiyey u ololeeya, isla markaana qarannimadii iyo waddanka oo dhan matala, oo xildhibaan qaran buu noqonayaa. Waa ka soo gudubteen musharaxnimadii, waa ka soo gudubteen xisbinimadii, waa ka soo gudubteen waxyaalihii gaarka ahaa oo dhan, waxaa u soo gudubteen xildhibaano qaran baa usoo gudubteen oo qarannimada matalaya. Taasina waa qodob kale oo muhima. Waxaa kaloo isagana la filayaa intaa wada joogtaan, iyadoo ay ka bilaamayso marka maanta aa is dooranaysaan ee aa hoggaankiina dooranaysaan, waxaa waajib idinku ah inaad ku shaqaysaan is-ixtiraam iyo wada shaqayn iyo isqadarin, maadaama hal golo tihiin, maadaama laydinsoo wada doortay, maadaama waajib keliyaata wada leedihiin, maadaama ummaddu ay idinka rajaynayso oo idinka filayso inaad qaranka halkan kasii dhaqaajisaan. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan ugu dambeeya, ugu muhiimsan waxa weeyaan waxyaalaha laga filayo inaad tusaale u noqotaan jiilasha soo socda oo ay idinku daydaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa, mudanayaal iyo marwooyin. Qodobka lixaadaan tilmaamaya waxa weeyaan marka xildhibaanku maanta laga bilaabo, marka la dhaariyo, xildhibaan buuxa buu noqonayaa, xasaanad buu yeelanayaa. Waxaan doonaya inaan in yar ka taabto xasaanaddaas. Xasaanaddaasi waxay tahay iyo waxa laga filayo iyo bal sharciga iyo dastuurkeennu wuxuu ka sheegayo. Marka ugu horeysa, sida uu dhigayo qodobka 49aad ee dastuurka, faqradda koowaad iyo labaad, waxa uu sheegaya dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada. Waxaanu leeyahay in xubinta golaha loo in aan xubin golaha wakiilada loo qabanin waxna loogu qaadin arrin uu ogaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arrimo uu rayigiisa ka dhiibtay. Looma qabanayo xildhibaanka, loomana raacayo, shaksina looma arkayo. Xaq buu leeyahy inuu doodo, xaq buu leeyahay ajandaa yaalla inuu rayi ka dhiibto, xaq buu leeyahy inuu mooshin keeno, xaq buu leeyahay inuu rayi ka duwan qaato, xaq buu leeyahay dhacdooyinka yaalla ee kala duwan ee maalin walba imanaya inuu go'aan madax bannaan oo si uu u arko ee dadka Somaliland anfacaya, gobolkii laga soo doortay anfacaya, qarannimada anfacaya, inuu go'aan gaadho. Loomana qabanayo, shaksina loo arki maayo, lagumana ceebaysanayo. Dastuurkaa taasi waa macnaha awoodda uu leeyahay xildhibaanku weeyaan. Laakiin isla qodobkaasi wuxuu sheegayaa, laakiin waxaa ka reebanaanaya wixii cay ah ama aflagaada ah ee xubinta geysato, taa xasaanadu ma haysto. Xeerarka kala duwan baana loo raacaya. Xeerarka kala duwan ee loo raacaya waxa weeyaan, waayo xasaanadu ma aha absolute, maaha waxaan laga daba tegi karin, maaha wax qofku intuu helo wuxuu doono samayn kara maaha xasaanad. Kow, qodobka markaa taa waxaa yaalla xeer hoosaad. Xeer hoosaadka golaha wakiilada golayaashii idinka horreeye baa dejiyey, idinkuna wax kabedel iyo kaabis baa ku samayn kartaan. Laakiin wuxuu marinayaa uu leeyahay anshax marin, hab anshax marineed buu leeyahy oo xildhibaanka xadka dhaafa tallaabo laga qaadayo. Qodobka 50aad faqradda afraad wuxuu sharaxayaa isna waayidda xubinnimada golaha wakiilada. Xubinnimada golaha wakiilada gebigeedaba waa la waayi karaa, dastuurkaana sheegay. Waxaanu leeyahay qodobkaasi marka uu ku dhaco xukun ciqaabeed kama dambaysa oo maxkamad horteed kaga caddaada. Haddii qofka xukun ciqaabeed xildhibaanka ay ku dhaco, maxkamad horteed kaga dhaco, xubinnimadii xildhibaannimo waaye. Waxaa kaloo qodobka dastuurka 79 uu sheegayaa in xildhibaanka la eedayn karo, oo wuxuu leeyahay sida uu dhigayo qodobka faqradda koowaad, xubnaha golayaasha waxaa lagu oogi karaa dacwo dembi ah haddii la qabto xubinta ama xubnaha.
Iyagoo faraha kula jira faldembiyeed, dembigaasoo ciqaabtiisu ay ugu yar tahay 3 sano oo xadhiga. Markaa qodobkaasina wuxuu sheegayaa haddii isagoo xildhibaanku faraha kula jira dembi la qabto, procedureka, habka xasaanadda looga xayuubinayo iyo habka loo soo oogayaba waxaa dhigaya faqradaha kale qodobkaa 79aad, iyadoo uu hogaaminayo xeeraalyaha guud ee qaranku uu soo jeedinayo. Laakiin muxuu tilmaamayaa? Qodobadani waxay sheegayaan inaan xubnaha goluhu ka sarraynin xeerka iyo sharciga, isla markaana xasaanaddu aanay ahayn waxaan meel loo dhaafi karin haddii wixii la doono lagu kaco aanay ahayn, laakiin ay ogaadaan in la anshax marin karo iyadoo xeer hoosaadka golaha la raacayo, la eedayn karo haddii la qabto iyada oo xubintaasi ama xubnuhu ay dembi faraha kula jiraan, isla markaana ay xubnimada waayi karaan haddii ay xukun ciqaabeed kaba dambaysa oo aan 3 sano si ka yarayn ay ku dhacaan. Qodobadaas waxay tilmaamayaan marka oo aan idinku baraarujinayaa xildhibaanku inuu leeyahay xasaanadda, inaan raygiisa lagu ceebaysanaynin, inuu dood soo jeedinayo, inuu xasaanad buuxdaa leeyahay. Laakiin at the same time inaad la socotaan qodobadaa kale ee dastuurigina inay sheegayaan habka loo maamulayo iyo qaabka xasaanadda loo ilaalinayo ee ma garanaysa ay xasaanaddaasi usii jirayso, iyadoo ay xildhibaanadu mar walba mudan yihiin, maxay ahayday, sharaf iyo karaamo. Taasina waa qodobkaasi macnaha xasaanadda ay xildhibaanadu leeyihiin iyo dastuurkeenu qaybaha ka yimi. Mudanayaal, waxaan wax isagana ka tilmaami doonaa qodobka toddobaad, muhiimadda ay leedahay dhaarta dastuuriga. Dhaarta dastuuriga ee ma dhow aa mari doontaan, maxay muhiimad leedahay? Dhaarta dastuuriga ahi waxay leedahay kow, inaad ku taagnaataan macnaha dhaarta idinkoo mar walba Alle ka baqaya. Taasi waa kow, waa macnaha ay dhaartu leedahay. Waxaa kaloo muhiima inay idiin buuxsantay xildhibaannimadii marka laydin dhaariyo kadib, waa laba. Waxaa kaloo muhiima inaydu ilaalisaan sharciga, inaad sharciga ilaalisaan, maadaamaad tihiin labadii qaybood qayb ka mida ee sharciga dejinayey. Dhaartu macnaheedu waxa weeye inaa idinku marka horeba sharciga ilaalisaan. Waxaa kaloo iyadana muhimo ugu dambeeya, marka laydin dhaarinayo waxaa laydin dhaarinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaa noqonaysaa xildhibaano qaran, waxaa noqonaysaan saraakiil qaran, waxaa ka tirsanaanaysaan oo maanta laga bilaabo aad noqonaysaan saddexdii dhadhaar ee qaranka mid ka mida baa ka tirsanaanaysaa. Macnaha dhaartu waa sidaa weeyaan, waxyaalahaasay keensanaysaa iyo qodobada kale ee dastuurku sheegayo. Maanta laga bilaabana insha Allah marka laydin dhaariyo waxaad noqonaysaan xildhibaano qaran baad noqonaysaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa markaa maadaama xildhibaano qaran aad noqotaan, kow, waxaa waajib idinku noqonaya in aa ixtiraamtaan hay'adaha kale ee dastuuriga, hay'adaha kale ee dastuuriga, qaybtiina kale xeerdejinta ee golaha guurtida, maxkamadda garsoorka iyo maxkamadaha, madaxweynahoo hay'adihii isku xidhaayaya inaa ixtiraam kula shaqaysaan, sida idinkaba insha Allah ixtiraam laydinkula shaqayn doono iyo karaamo iyo sharaf. Waayo waa ka soo gudubteen xilligii doorashada, waa ka soo gudubteen. Waxaa kaloo xildhibaan qaran marka maanta aad noqotaan aa u gudbaysaan inaad ka soo gudubtaan luqaddii campaignka. Markaa wax campaign garaynayseen luqad gaara bay lahayd, dad baa qancinayseen, waxbaa iibinayseen, dhaliilaa soo jeedinayseen, shacab baa kasbanayseen. Waa marxalad ka duwan bay hayta maanta. Laakiin maanta laga bilaabo waxaad noqonaysaan inaad ka soo guurtaan luqaddii campaignka, luqaddii maxay ahayday wax isu jeedinta, ololaha, inaad u soo guurtaan xildhibaano sharaf leh oo qaran oo hab qaran u dhaqma oo hay'adaha kale dastuuriga hab qaran kula shaqeeya oo ixtiraam iyo karaamo iyo kala dambayn kula shaqeeya. Taasina waa macnaha ay leedahay weeyaan. Ugu dambayn waxaan ku soo gabagabaynayaa khudbaddayda, maxay ahaydee, dardaaran ayaan ku soo gabagabaynaya iyo talooyin. Waxa ugu horeeya waa inaad xildhibaano qaran noqotaan oo dalka oo dhan u shaqaysaan, noqotaana dad u ololeeya, maxay hayday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan horukaciisa, badbaadadiisa, horu socoshadiisa, ictiraaf raadintiisa, midnimadiisa, isku wadidiisa, ka qayb qaadashada mushkiladaha soo waajaha, horu socodsiintiisa. Waa kow, taasaan idinkula dardaarmayaa. Gaar ahaan Waxaan halkaa si xooga u dul istaagaya oo aan doonaya inaad dhegta u raaricisaan, aan doonaya inaad dhegta u raaricisaan, gaar ahaan dadkii inaa ogaataan oo dub ugu noqotaan oo la noolaataan dadkii iyaga oo faraxsan oo ilka caddaynaya, iyaga oo faraxsan oo ilka caddaynaya. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan in nidaamka la ilaaliyo. Qodobkaa u dambeeya waxa weeyaan inaa xusuusnaataan dadkii iyagoo faraxsan oo ilka caddaynaya saacadaha dhaadheer, isla markaana ay duruufo adag ka muuqdeen saacadaha dhaadheer ugu jiray kayuuga si ay doorasho xor oo xalaala u galaan, isla markaana codkiinii idi siiyey halkanna idi keenay, inaa xusuusnaataan oo dub ugu noqotaan oo u ololeysaan oo la fadhiisataan. Sida loogu ololeynaya waxa weeyaan hay-adaha dastuuriga ee qaranka inaad tidhaahdaan waxu qabta, inaad dub ugu noqotaan. Waxaa suurtagala hay-adaha dastuuriga hore ama golayaasha wakiilada hore inay suurtagal ahayd xildhibaano markii cod la soo siiyey ama bulshadu soo diratay aan weligood dub ugu noqonin, oo markii duruuftoodii iyo noloshoodii dhaqaale isbeddeshay ee caasimaddii ay yimaadeen ee xildhibaan ay noqdeen ee caan baxeen ee ay iyagu dhaqaalahoodii iyo social statuskoodii isbedeleen, dadkii sharafta iyo karaamadaa soo siiyey aan dib ugu noqonin. Waxay naga mudan yihiin shacabkaasi inaynu iyagana sacab siino. Talada taa ku xigtaa waxa weeye dardaaranka ama taladii inaa idinku is ixtiraamtaan golihiina wakiilada, idinkoo hal golaa, idinkoo hal golaa oo hal magac leh, laga bilaabo saacado yar kadib insha Allah markaa is dooranaysaan. Taasina waa dardaaran, waayo hal golaa tihiin. Waxaa la yidhaha golaha wakiilada, waxaa ka mid tihiin hay-adaha, hay-adda xeerdejinta qaybtii koowaad baa tihiin. Inaa ixtiraamkooda shaqaysaan oo idinkoo hal golaa oo hal magac leh. Talada kale ku xigta waxa weeyaan inaad ku shaqaysaan idinkoo hal gola ah, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna halkaa ka sii qaadaan, isla markaana rajadii ay idinku xidheen shacabku aad rumaysaan oo aan laydinku hungoobin. Waxaan rajaynayaa ugu dambayn in shaqada fiican ee maanta idiin bilaabanaysa insha Allah ay idinku dhammaato si khayr badan, khaasatan shaqada ugu horreysa maanta gelaysaan ee doorashada hoggaankiinu inay si khayr leh ku dhammaato oo si sharaf leh u gashaan oo ixtiraam leh oo halkan golaha ka baxdaan idinka oo kii kuwa guulaysta hambalyeeyey, ka laga guulaystaana uu tanaasulay. Talada ugu dambaysa waxa weeyaan dastuurka iyo xeerarka kale dalka inaad ruugtaan. Tababaro badanna kolley waa laydin siinayaa, horena waa laydiin soo siiyey. Markaa guul iyo khayr ayaan idiin rajaynayaa. Waxa weeye golihii halkan idin soo gaadhsiiyeyna duca iyo khayr baynu iyagana u ducaynaynaa. Marka intaasaan khudbaddii kusoo gabagabaynayaa. Xoog baan idinka mahadinayaa sida sharafta leh ee ay dhegaysateen dhammaan xildhibaanada iyo madaxda sharafka leh iyo madaxda kala duwanee qaranka iyo axsaabta dadweynaha. Waan uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ay uga soo qayb galeen, ay khudbadda u dhegaysteen. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan bilaabanaa dhaartii baa la bilaabayaa.
Marka waan istaagaya.
Guddoomiye, gobol gobol saad u dhaaranaysa aday ku jirtaa.
So inoma haysid liisaskiina? Liiskii soo ma haysid? Kuraasta.